12 sanaan la noolay imaka, in ka badanna inaan la noolaado waan sugaya, waayo dee nolosha Ilaahay ba iskale, xanuun ba iskale maaha, sinana kumaan qaadin. Waa lay wada garanayaa intan meesha fadhidaa inay garanaysa laga yaabaa. Ina yaroo ku kortay baan haa xaafadda, marka maan sinaysan anugu.
1da Desembar sanad kasta waxaa loo asteeyey xuska maalinta Aidiska adduunka, waxaana munaasabada lagu weyneynaya maalintaasi si loo dhiirigeliya dadka xanuunkaasi dariska la noqday lagu qabtay guud ahaan deegaamada Somaliland. Waxaana halkudhiga sanadka lagu macneeyey in meesha laga saaro takoorka ay bulshada kala kulmaan dadka qaba xanuunkaasi, islamarkaasina lagu taageero inay noloshoodii caadigaa sii wataan. Munaasabada oo ay soo qabaqaamiyeen komishinka la dagaalanka cudurka Aidiska ee Somaliland ayaa ugu horey waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo culumo.
Waxaan aada u mahadnaqayaa guddida commissionerska iyo shaqaalahooda oo aada iyo aada isugu taxallujiyey inay halkan maanta labada xafladood isxambaarka iyo jimcaha iyagii oo barakaysnaa iyo mawlid nebiga iyagii oo ku jiray iyo khayrka iyagii oo badnaa, maasha Allah.
Inkasta oo tirakoobkii u dambeeyey uu sheegayo in xaddiga HIV-gu uu hoos u dhacay wax ka yar 100 oo 0.6 la sheego, annagu cusbitaalka Hargeysa markaanu eegno ma hayno. Waxaanu haynaa in dadka laga helaa bishay u yar tahay 20 qof oo cusub sanadkan 2017-ka.
Waxtarkaa la tarayo dadkaa la nool HIV-ga, imanka heerkii uu marayay HIV-gu 2004-tii wuu ka duwan yahay 2017-ka heerka uu marayo. Markii dadkaa la taakuleeyey, markii wacyigelinta kor loo qaaday, markii loo naxariistay, hoos buu dhacay.
Wasiirka diintii awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa maamulka komishinkaasi ku ammaanay howlaha shaqo ay bulshada u hayaan, waxaanuu yidhi:
Si kastaba ha ahaatee, innagu waynu naxariisanaynaa, innagu daynu aadamanahay muslima waanu naxariisanaynaa, waayo qofku markuu dhibaataysan yahay dhibaatadiisa laguma digto, lagumana caayo, waa qadar Ilaahay keenay subxaana wa tacaala.
Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay dhowraan xuquuqda dadka dariska la noqday xanuunkaasi.
Barnaamijkan in laga howlgalo, hadday dowlad tahay saa dowladdu ay komishinka gaarka ugu samaysay oo ay ku mahadsay madaxweynaha iminka, madaxweynaha cusubna aanu ka rajeynayno inuu sii xoojiyo oo sii labalaabo budgetkana aanu insha Allah inuu loo kordhiyo oo wax badan lala sii qabto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha komishinka Aidiska ee Somaliland Naasir Ayjeex, waxaana uu ka warramay tirada dadka ay sanadkan diiwaan geliyeen ee xanuunkaasi dariska la noqday.
Maalintani waa maalinta adduunka oo dhan laga xuso cudurrada HIV AIDSka caalamka dhib iyo dhimashaba ku haya, waxaanay adduunyadu isku raacday in sanad walba maanta oo kale la xuso si loo ogaado inta u dhimatay iyo inta ku soo kordhay.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV.